Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo shaaca ka qaaday in Itoobiya ay ogolaatay ka noqoshada is-afgaradkii ay la gaadhay Muuse Biixi, halka dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay marin biyood siinayso Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo war culus ka soo saaray dagaalka adag ee dowladdiisu ay kula jirto argagixisada AS. Fawsiye Xaaji Aadan oo laga reebay tartanka kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo taageero u muujisay murashaxa dalka Kenya, taasoo ay kaga aargoosanayso madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo heshiis is-afgarada la gaaray booliiska caalamiga ah ee Interpol. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dad aad u fara badan oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Brazil. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda waddanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay si rasmiyaha u ogolaatay ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay ku xadgudubtay horaantii sanadkani markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu heshiiska la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Arrintani uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dhexdhexaadinta labada waddan ayaana ka dhigan in Addis Ababa ay ka noqotay is-afgaradkii ay horay ula gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo qeyb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, Turkigu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay dhankeeda inay Itoobiya siiso marin badeed, iyadoo heshiiskani ay saxiixi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haysata sharciyadaasi. Heshiiskan ayaana si rasmiyaha loogu dhawaaqi doonaa kulanka dhowaan ka dhacaya magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaana weli ku howlan baaritaano dheeraad ah oo la xidhiidha sidii ay xogo kaga ogaan lahayd hadalkani uu shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, kuwaasoo la xidhiidha qaabka ay dowladda Soomaaliya ugu ogolaatay marinbadeed la siinaya Itoobiya, maadaama markii horeba waxay kasoo horjeeday ee xiisadda ka dhaliyay gobolka uu ahaa heshiiskii Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo lagu caddeeyey in Itoobiya laga kiraynayo 20 kilomitir oo biyaha badda ah. Tallaabadani haddii ay ku dhaqaaqda dowladda Soomaaliya, waxay bannaanka keeni kartaa tuhun horay loo qabay oo ahaa in dowladdu ay wax ka ogeyd heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, balse ay diidanayd qaar ka mid ah shuruudaha heshiiskaasi iyo qaabka ay u soo martay Itoobiya. Wejiga labaad ee wadahadallada u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa lagu waday inay dhacaan bisha Sebteembar, hase ahaatee Turkiga ayaa sheegay in laga soo hormariyey wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana toddobaadka soo socda ay ka furmayaan magaalada Ankara. Magaalada Ankara waxaa ka bilaabanaya toddobaadka soo aadan wadahadallada uu garwadeenka ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, kuwaasoo lagu wada hadalsiinayo labada dowladood kadib hindise ay soo diyaarisay xukuumadda Ankara, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo maalmo ka hor booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa.
Waxaan qorshaynaynaa wareeg labaad oo wadahadala toddobaadka soo socda, ayuu yidhi Hakan Fidan, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Istanbul wasiirka arrimaha dibadda ee Montenegro oo booqasho rasmiya ku tegay dalka Turkiga. Wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa horaanta bishii Julaay ku yeeshay magaalada Ankara wejigii koowaad ee wadahadallada tooska, waxayna ku heshiiyeen in horaanta bisha Sebteembar la iskugu yimaado wareeg labaad kadib markii ay wax natiijo ah dhali waayeen wareeggii koowaad ee wadahadalladaasi. Wadaxaajoodka Turkigu garwadeenka ka yahay ayaa ujeedadoodu ay tahay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka dhalatay is-afgaradkii Abiy Axmed uu la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi horaanta bishii Janawari ee sanadkani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in labada qodob ee ugu muhiimsan hindisaha ay Ankara diyaarisay ay yihiin in Itoobiya oo aan bad lahayn loo oggolaado isticmaalka biyaha caalamiga ah ee badda iyadoo loo sii marayo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay Hakan Fidan, waxaa qodobkani raacsiisan in xukuumadda Addis Ababa ay aqoonsato madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo madax bannaanida siyaasadeed ee waddanka, islamarkaana ay joojiso heshiisyada iyo wadahadallada docka faruurka ah ee ay waddo. Heshiiskii Janawari 1deedii ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya ayaa Addis Ababa u oggolaanayay inay helaan marin ay ka soo galaan biyaha badda cas si ay iyaguna dhankooda aqoonsi u siiyaan Somaliland. Soomaaliya oo u aragta Somaliland maamul hoos yimaada magaalada Muqdisho ayaa diiday heshiiskaasi oo ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda, waxayna ku tilmaamtay inuu horseedi karo dagaal. Tani waxay cadaadis caalamiyaha saadhay Itoobiya, taasoo markii dambe keentay in wadahadalladani ay furto dowladda Turkiga oo loo arko xiisadani inay ku leedahay saameyn toosa, maadaama ay heshiis dhanka difaaca ah la gashay Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si adeegyada dowladnimo loo gaarsiiyo shacabka u nugul tacadiyada argagixisada, qorshaha dowladda ee dimuqraadiyadaynta iyo doorashooyinka qof iyo codka iyo dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa uga hadlay dagaalka dowladdiisu ay ku qaaday khawaarijta Shabaab, isagoo sheegay in muhiimadda koowaad ee dagaalka ay siinayso dowladdiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dagaalka khawaarijta weli waa muhiimadeenna koowaad, mana istaagin oo waa socdaa, mana istaagayo ilaa dalkani laga xoreeyo argagixisada, ayuu ku yidhi khudbadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa kaga tacsiyeeyey shacabka weerarkii shacabka badan lagu laayay ee ka dhacay xeebta Liido Jimcihii hore ee aynu kasoo gudubnay. Gaadmo waa ay samaynayaan mar kasta oo khawaarijta waa dhaqankeeda, laakiin aad ayaa looga taxadarayaa amniga caasimadda, waana dhacaysaa marmarka qaar inayna gaadaan sidii habeen dhaweete, iyadoo intii nooga dhimatay Allaha u naxariisto aynu leenahay, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa mar kale cod dheer ugu sheegay shacabka in dagaalka lagu qaaday khawaarijta uusan joogsan doonin oo muhiimadda koowaad ay ka dhigayso dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhaqaale la'aan xooggan ay soo wajahday kooxda, taasina ay ka faa'iidaysanayso dowladdiisa. Kuwa maantay dhaqaale la'aanta ka cabanaya waxay iskugu jiraan kuwii khawaarijta lacagta u ururin jiray, kii baraha bulshada dadka ka caayi jiray iyo kii waxadi jiray, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo ka hadlayay dhaqaale la'aanta laga soo sheegayay maalmihii dambe magaalada Muqdisho.
Dhaqaale yarida dadka qaar waxay ku micneeyeen inay ka dhalatay lacagihii laga xayiray kooxda argagixisada bilihii lasoo dhaafay, maadaama dowladdu dagaal dhaqaale ku qaaday kooxda. Balse madaxweynaha oo hadalhayntaasi ka jawaabay ayaa sheegay in dadka ka cabanaya dhaqaale xumida ay jiraan oo ay yihiin kuwii lacagaha u ururin jiray argagixisada. Xasan Sheikh ayaa sheegay in Muqdisho ay sii kobcayso oo horumar xoog leh ay ku jirto, taasoo muujinaysa in dhaqaalaha dalka uu soo kabanayo, isagoo tusaale usoo qaatay dhismayaasha guryaha, dabaqyada filooyinka iyo jidadka laamiyada ee ka socda caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waaweyn sida Kismaayo, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jowhar. Si kastaba ha ahaatee, falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, kadib markii khudbad xasaasiyaha oo uu jeediyey uu kaga hadlay shiidka maalmahani dambe dhallinyarada iyo dadka kaleba ay kasoo sheegayaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana kula taliyey dadka Soomaaliyeed inay ku shukriyaan nibcooyinka Rabbi siiyey, isagoo muujiyey kalsooni iyo kobac dhaqaale oo dalku uu gaaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kuwa cabanaya ay yihiin dhinacyadii la shaqayn jiray argagixisada iyo kuwii baraha bulshada wax ka baadi jiray. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada, ayaa si carale uga jawaabay hadalka madaxweynaha, waxayna ka falceliyeen hadallada ka soo yeeray, kuwaasoo ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu ku jeesjeesayo shaqola'aanta iyo dhaqaale la'aanta ka jira caasimadda waddanka ee Muqdisho. Xildhibaanad Fowsiyo Xaaji Aadan oo dhowaan iskaga hartay tartanka doorashada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika ayaa si rasmiyaha u taageertay murashaxa ka sharaxan dalka Kenya ee u tartamaya jagada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, Raila Odinga. Fowsiyo oo horey usoo noqotay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxay horey u sheegtay in madaxda sare ee dalka ay kursigani ku dhisayaan murashaxay wadata dowladda Jabuuti oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana markani sida muuqata ay u xargaxiratay sidii ay u dhaafin lahayd, iyadoo taageero u muujisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo ka mid a murashaxiinta ugu cadcad ee u taagan kursigaasi. Kulan gaar ah oo magaalada Nairobi ku dhex maray Fowsiyo iyo Odinga ayay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay tan doorashada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Xildhibaanad Fowsiyo ayaa kulankani taageero ugu muujisay Raila Odinga oo xilligani ka mid a murashaxiinta ugu horeeya kursigani raadinaya, ayna dowladiisu garab istaag buuxa ku siinaysaa sidii uu dhankooda usoo mari lahaa kursigaasi uguna guulaysan lahaa hogaamiyaha mucaaridka Kenya Raila Odinga. Odinga ayaa ka mahad celiyey taageerada Fowsiyo oo iyadu kursigani olole xoogan u gashay, waana mid sare usii qaadaysa rajada Kenya ee kursigani, maadaama ay taageerayaal badan samaysatay Fowsiya muddo sannad ah oo ay kusoo jidhay ololaha kursigaasi. Aad ayaan ugu mahad celinayaa taageerada ay ii fidisay xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan tartanka aan u galay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, ayuu sheegay Raila Odinga, murashaxa ay wadato Kenya. Taageerada ay Fowsiya u muujisay Odinga ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya doorashadani ay ku garab taagan tahay murashaxa ay wadato Jabuuti, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamuud Cali Yuusuf. Doorashadani oo dhacaysa bisha Februari ee sanadka soo socda ayaa waxaa loo diiwaan geliyey afar murashax, kuwaasoo kale ah Raila Odinga oo u dhashay dalka Kenya, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, iyo laba murashax oo kale oo kasoo jeedaha Mauritius iyo Madagaskar. Arrintani waxay wejigabax ku noqonaysaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay ahayd in xildhibaanad Fowsiyo ay taageerto murashaxa ay dowladda Soomaaliya dhisayso si uu ugu soo baxo kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika.
Hase ahaatee, Fawsiya waxayba u muuqataa mid doonaysa inay arrintani kaga aargudato madaxda dowladda federaalka oo ku cadaadiyey inay iskaga harto tartanka kursigani oo ay isku raaceen dalalka Jabuuti iyo Soomaaliyaba in lasoo dhiso wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamuud Cali Yuusuf. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Sulub Axmed Firin ayaa booqasho ku tegay xarunta guud ee booliiska caalamiga ee loo yaqaano Interpol, taasoo ku taalla magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Xoghayaha guud ee booliiska caalamiga ah ee Interpol, General Jurgen Stock, ayaa kusoo dhaweeyey xarunta Interpol taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo wafdi saraakiil ah uu hogaaminayay Sulub Axmed Firin. Dowladda Soomaaliya oo xubin buuxda ka ah booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa iskaashi kala samaysa dhinacyo badan sida la dagaalanka argagixisada, ka ganacsiga daroogada, tahriibinta dadka, dembiyada abaabulan ee burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo fududaynta isdhaafsiga xogaha dembiilayaasha caalamiga ah. Booqashada taliyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo qaadatay muddo 3 cisha ayaa waxaa is-afgarad laga gaaray sare u qaadista xirfadaha baarista dembiyada, isticmaalka kaydadka macluumaadka Interpol ee kala duwan iyo iskaashiga howlgallada booliiska caalamiga ah ee Interpol iyo booliiska waddanka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Interpol iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana ugu dambeyntii heshiis iyo is-afgarad ka gaaray arrimaha xoojinta wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadaha baarista dembiyada ee Interpol ay siinayso booliiska Soomaaliyeed. Diyaarad nuuca rakaabka qaada ayna la socdeen rakaab gaaraya 61 qof ayaa ku burburtay gobolka São Paulo ee waddanka Brazil. Diyaaradani oo ahayd nuuca labada matoor leh ayaa kasoo duushay magaalada Cascavel ee koonfurta Parana, waxayna kusii jeeday gegida diyuuradaha ee magaalada São Paulo, kadibna waxay ku dhacday xaafado la degan yahay, sida ay sheegtay shirikadda iska leh duulimaadkaasi. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradda oo si toos ah ugu soo dhacaysa iyadoo ruxmaysay marka ay soo dhacaysay. Diyaaradani oo nuuceedu uu ahaa RTR 72500 ayaa waxaa saarnaa 57 rakaaba iyo afar qof oo shaqaala ah. Maamulka deegaanka ayaa sheegay inaysan jirin cid ka badbaaday shilka. Saraakiishu ma aysan sheegin magacyada dadka saarnaa iyo inay ku jiraan dadkaasi ajaanib aan u dhalan waddanka Brazil. Madaxweynaha waddanka Brazil Lula da Silva ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin qoysaska iyo asxaabta dhibanayaasha ee waxyeeladu ay soo gaadhay. Guddoomiyaha gobolka São Paulo ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiqa oo loo muujinayo dadkii halkaasi dhibaatadu ay kusoo gaadhay ee ku dhintay. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.